Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Waxaa inoo soo diyaarisay islamarkaana inala socodsiinaysaa Falastiin Axmed Iimaan.
Waxaa gobolka Hiiraan ka socda dagaallo lagaga soo horjeeda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqday dagaal ka dhana maleeshiyadaasi, iyadoo ballan qaaday inay gacan siinayso dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kalena maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro toddobaadkan waxay ka fuliyeen magaalada Beledweyne, kuwaasoo u muuqday kuwa ay kaga aargudanayaan, inkastoo ay horay magaalada dhowr jeer weeraro uga geysteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa VOA-da u sheegay inay ka go'an tahay sii wadista dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, aysanna jirin meel looga laaban karo hadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan dhulka gobolka Hiiraan laga saaray Al-Shabaab.
Dagaal baa la galay. Mar haddii dagaal la galan, dagaal waa kala adkaasho, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Shabaab wuxuu ku soo haray baan kuu sheegayaa marka dadka Soomaaliyeedna inay la wadaaga aan rabaa. Shabaab wuxuu ku soo haray brobagando kow iyo qarax. Dowladda dhexe si looga maarmaayo ma jirto, si looga maarmaayo ma jirto. Waa in la helo sirdoon, waa in la helo maxay kale, maxaan ku lahay, sidii yani nimanku waa xasuuqayaan dadka. Marka dowladduna dadka ayaga ka mas-uula. Marka in laga fekero dadka difaacu nafsigooda, in laga fekero sidii nimanka loo dhammaystiri lahaa. Waa ay virus oo dhaawaca wey, ay dhaawaca waayo. Marka virusay wadaan, cid kastayna xaganayaan. Eeg, maanta oo keli ah ayay saddex qarax ku soo celiyeen magaalada. Bal eeg waxaas, saddex qaraxay ku soo celiyeen. Oo hadday run sheegayaan, bannaankaanu ku dagaalanaa. Haddii waxay sheegayaan run yihiin, bannaanka ma haysaakeen celiyaan marka magaalada qaraxa kula soo cararaya. Ya waa been, waa beenaalayaal, waa fulayo, waa wax maxaan ku yidhahday caadaystay profitna ka dhex raadiya dhiigga bini aadamkay ka raadiyaan.
Dagaalka ka socda Hiiraan oo keliya ayaa culayska ku kordhinaya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada taageeraya ee dowladda dhexe. Haddaba maxaa hortaagan in gobolada deriska la-ah Hiiraan ay iyaguna dhabbahaasi oo kala qaadaan? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka faallooda arrimaha amniga lana soo shaqeeya hay-adaha nabad sugidda ee Soomaaliya.
Ugu horreyntii horta waxa waaye dagaalkani oo sida markii ugu horreysa wuxuu ku bilowday si caara ayuu ku bilowday, iyo dadka reer Hiiraan oo dhibaatooyin badan kala kulmay muxuu ahay Shabaabka kala kulmay. Marka waxa waaye dagaalkaasi waxay soo gaarsiiyeen reer Hiiraan ilaa Moqokori ay keeneen. Marka Moqokori markii ay joogaan, Moqokori iyo Aadan Yabaalna waxay isu jiraan qiyaasta waxay isu jiraan ilaa 50 kilomitr ay isu jiraan. Marka waxa waaye culayskii ay muxuu ahay la rabay inay ka qaadaan muxuu ahay Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir looga soo gurmado si culayska looga qaado gobolka Hiiraan, waxaad u malaynaysaa inuu dib u dhac weyn uu ku yimi. Marka Shabaabka waxay awood ay u leeyihiin, weli waxay haystaan marin ay iskaga soo gudbaan, sababtoo ah markii ay ka yimaadaan Jubbooyinka ay ka soo baxaan iyagoo kaloona, inkastoo maaragta daroonka ay maarata culays ay ku haysay, laakiinse bays kaleeto weyn waxaa jiro oo Shabaabka ay ku leeyihiin ceelkaa la yidhahdo Mukayle. Ceelka Mukayle waxa waa districtka Buuloburto, waxa uu kasoo jiraa koonfur ayuu kasoo jiraa Buuloburto, wuxuu u jiraa qiyaastii ilaa 110 kilomitr u jiraa districtgaas oo maarata Buuloburto. Bayskaas Mukayle waxa uu ku furan yahay uu ku aadan yahay aagga muxuu ahay Buurhakaba uu ku aadan yahay. Marinkaas ayay maaragtay oo gurmadkooda uu ka yimid Aadaya baa la isku soo abaabuleen. Markaas ayay maaragtay ay dagaal xoog leh ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo dadkii degaanka oo la dagaalamaya Shabaabka la dagaalamaya, meeshaasoo dhibaato badan ay ka sugaan. Marka dib u dhaca ku yimid inay is abaabulaan amaba dagaalka ay ka qayb galaan oo si dhaqsaa ay uga qayb galaan waxa uu sababa in maaragtay Hiiraan ilaa haddeetan dhinaca Galgaduudna waxa waaye dagaalka markuu meel fiican uu gaaray oo maaragtay ceel la hela la gaaray ooba Ceel Buur loo dhow yahay, meeshaas waxaa ka yimid khilaafaa ka yimid.
Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada gobolka ka soo jeeda, dhowaana tegay furinta dagaalku uu ka socdo, ayaa VOA-da u sheegay in dadka deegaanka ay ka go'an tahay inay Al-Shabaab iska saaraan, balse ay jiraan waxyaabo kaalmo ah oo xilligan ay dadka deegaanka u baahan yihiin.
Runtii furimaha aan tagnay baahida ugu weyn oo jirta waxaa waa horta kow in loo baahan yahay in culayska laga qaado meelaha ay dagaala furimaha ah oo gobollada kale ee dalka laga bilaabo howlgallo. Taasna waxay keenaysaa inuu cadowgu uu awooddiisa aad u wiiqato, u wiiqmato. Sidoo kaleetana culayska saaran hadda gobolka Hiiraan inuu yaraado oo maaragtay cadowgana meel walba uu joogo si dhaqsaa lagu soo gebagabeeyo. Anigu saas ayaan aaminsanahay. Tan aan caafimaadka ah hadda sidaad ula socoto, isbitaalka magaalada Beledweyne uu qaraxii xilligii doorashada ayuu burburay, xoogaa yar dib u habeen baa lagu sameeyey. Maantana waxaan u malaynayaa inuu dhibaatooyin kale ay soo gaareen qaraxa maanta dhacay uu soo gaarsiiyey in dadkaas loo helo isbitaallo lagu daaweeyo kuwii la daaweyn karo oo deegaanka lagu daaweyn karo, haddii kalena loo qaado isbitaalada kaleeto oo deegaanada ku dhegan gobolka Hiiraan.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, horeyna u soo noqday taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey culayska gobolka gaar ahaanta u haysta iyo sida gobolada deriska la ay Hiiraan ay gacan uga geysan karaan dagaalka, culayskana ay uga yareyn karaan gobolka xilligan.
Culaysku wuxuu yahay haddii ka soo qabo hadda ilaa meel Moqokori u jirta 40 kilomitr ayaa ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladdu isla socda ay gaareen. Inta badanna waxay kasoo burqanayeen ama ay ka imaanayeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo aanan wax howlgallaha ka soconin. Haddii marka la cross gareeyo ama ciidamada Hiiraan ay u gudbaan Shabeellada Dhexe, waa garanaysaa dadku waa qabaa'il, deegaanaduna waa u kala duwan yihiin. Haddii dadka deegaankaas dad ka socda oo howlgalka qeybka ah aan la helinna, howlgalku hore uma socon karo. Culaysku waa kaas. Midka labaad wuxuu yahay gobollada deriska nala ah sida Galguduudna xoog ayay u joogaan, halkaasna ama gurmaday ka keenayaan ama waa u baxsanayaan ama culays ayay ka keenayaan. Haddii aan isagana marka howlgalku si siman uga soconin Hiiraan iyo Galguduudna, culaysku meeshaas ayuu ka imaanayaa. Dagaalku waa daba dheeraaday, bacdama uu daba dheeraadayna uu hadda dhulkuna ballaartay. Markii hore dhulku wuu koobnaa laga howlgalaayo, waxaa dhici karta marka inuu culaysku bato. Hadday noqoto dowladda, dagaalada lagu guulaysta oo dhan waxa hormuud ka ahaa dowladda. Marna dowladda shacabka ayaa hormuud ahaa oo dowladda ayaa kaalmeynaysa, laakiin haddii aysan dowladdu gacan siinin meel horumar laga gaari lahaa ma jirto. Ilaa haddana seedka iyo kaalmada dagaalka ku socda waxaa bixiya dowladda. Furumaha ugu horeeyana waxaa jooga ciidamada dowladda, ha noqdaan boliis, ha noqdaan military, weliba militarigu liidka leeyahay oo hogaanka uu leeyahay. Marka waa howlgal layska kaashanayo maamulka gobolka, kan stateka, dowladda dhexe, ilaa xad beesha caalamka. Maamul waa howlgal wada jir ah. Marka gobollada nala deriska ahna dhaqdhaqaaqyo aan badnayn wuxuu ka bilowday Galgaduud, laakiin heerkii la raba ma gaarin. Marka waxaan jecelnahay wixii hadda ka dambeeyana in galbeedka Hiiraanna howlgallada lagu baahiyo, gobollada kaleeto nala deriska ahna howlgalladu si isku mid ah ay uga bilowdaan, si Shabaabku uu u awoodi waayo inuu hal meel awoodda iskugu geeyo.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in diyaar garow ay ka wadaan dhinaca Galmudug, dhowaana howlgalladu ay dib u bilaaban doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Falastiin. Runtii gobolkaas maaragta waxaa ka socda dabcan dagaal waqti badan soo socday ayay ku jiraan. Waa og tahay ilaa hadda afar dagaal oo xiliyo kala duwan dhacay oo waaweyn baa ka dhacay. Ilaa haddana dadka deegaankaas waa duman yihiin, iyaga iyo Al-Shabaabna waa ishor fadhiyaan. Waxayna u diyaarsan yihiin inay maaragtay hore usii socdaan dagaalka. Dabcan hogaaminta iyo isku dubridka dagaalka waxaa iskale ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed.
Dagaalkuna dagaal si qorshaysan oo maaragtay ku salaysan ajento dowladeed oo maaragtay xirfad military salka ku haysa ayuu ku socdaa. Marka haddana abaabul iyo diyaargaroow ayaa maaragtay socda. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in yani dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka iyo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, iyadoo lais wada kaashanayo, in Al-Shabaab iyo argagixisada dhulkaas joogta laga xoreyn doono meelaha hadda ay ku harsan yihiin, horena loo sii socon doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan ku xaqiijiya waxay tahay in dagaalka iyo diyaargarowga uu socdo, farsamada saacadda iyo maalmaha iyo sida howluhu ay u dhacayaanna ay tahay howl maaragtay ciidan oo hadda halkan inaan ka faahfaahiyo aan ku habboonayn. Laakiin maaragtay shacabka Soomaaliyeed garabka ay isku hayaan, waa iskaalmaysanayaan, ha noqoto reer Hiiraan, ha noqoto reer Galgaduud, ha noqoto Mudug, ha noqoto Shabeellaha Dhexe, ha noqoto Koonfur Galbeed. Maaragtay meel aan howlgal ka socon ma jirto, gaar ahaan goobahaas anigu aan tegana howlgalku waana ka socdaa, waana xoogeysanaya insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada olole xoogan oo uu doonayo in beelaha weli harsan ay bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay Muqdisho ka baxaan ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, sida ay VOA-da u xaqiijiyeen saraakiil dhinaca amniga ah oo magacooda ka gaabsaday. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa iyana VOA-da u sheegay in xal laga gaaray madmadow jiray, haddana ay diyaar u yihiin in furmaha dagaalka ay dib uga bilaabaan dagaaladii deegaanadaasi ee Al-Shabaabka lagaga xoreynayey. Al-Shabaab ayaa la sheegaa in maleeshiyaadkooda ay yihiin kuwo guurguura oo aan meel gaar ah degganayn. Haddaba tiro ciidamo intee la eg ayaa ka jooga Al-Shabaab gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud? Waxaa sharxaya Korneyl Macow mar kale.
Horta ciidanka ugu badan waxa ay joogaan Aadan Yabaal ay joogaan iyo Ceelboor ay joogaan, laakiinse waxay ku soo xoojiyeen gurmad uga yimid muxuu ahay Shabeellaha Hoose iyo Bay uga yimid ayay ku soo xoojiyeen markii ay arkeen inay waddadaan ay u bannaan tahay Shabaabka ay soo mari karaan oo culays uusan ka saarnayn dhinacan muxuu ahay Shabeellaha dhinaca oo muxuu ahay Shabeellaha Dhexe inuusan culays uu ka saarnayn. Dhinaca Muqdishona waxa waaye nimankaan sirdoonay leeyihiin. Khilaafkaas hareeyey iyo muxuu ahaa iyo isdiyaarinta muxuu ahay magaalada Muqdisho ka socoto oo qaarkeed aad u malaynayso inay maaragtay siyaasad isu beddeshay oo sidii berigii muxuu ahay doorashada oo kaleeta shiro lagu qabanayo hoteelada ay ku soo aruureen. Dib u dhacaas ayay ka faa'iidaysteen. Dhaawaca soo gaaray magaalada Beledweyne iyo Hiiraan soo gaarana waxaa ugu wacan dib u dhaca ka yimid magaalada Muqdisho iyo muxuu ahay Shabeellaha Dhexe. In maaragtay ciidan hadda waxaan arkaya Cadale oo maaragtay hadda kusii socday, kaas naftigooda haddeertaan dareen waxay dareemayaan culays aad u weyn ayay dareemayaan Shabaabka, oo haddii ciidankaas ay soo dhaqaaqaan culayskana wuu ka yaraanaa Hiiraan. Islamarkaasna waxa waaye ciidankani waxaa cabsigelin cabsi badan ayaa Shabaabka hayso haddii dhexda ay u galaan labadan ciidan oo midna Moqokori uu joogo, kuwan kalena Cadale ay joogaan. Haddii ay soo dhaqaaqaan Shabaabka meesha kuma jiri karaan. Laakiinse waxaa la rabaa Shabeellaha Dhexe in laga soo dhaqaaqo Buurane iyo muxuu ahay meesha la yidhaha Mahadaay, halkaa in laga soo dhaqaaqo oo waddooyinka ay mari lahaayeen oo ay ku baxsan lahaayeen waddadaas Mukayla ayay ku baxsanayeen oo Buurana kasoo jirto, waqooyi kasoo jirto. Mukayla haddii ay tagaanne waxa u sahlan inay maaragtay Shabeellaha Hoose ilaa Jubbooyinka maaragtay ay baxsad ay ku tagaan.
Dhinaca Galgaduud tiro intee leeg Al-Shabaab ayaa ku sugan, wax qiyaasa ma laga hayaa?
Laakiinse waxa waaye Shabaabka ku sugan qiyaasta waxa waaye waa un inta Ceelbuur joogto oo isu gurmanayso, kolba meesha culaysku ka saaran yahay isu gurmado, oo weliba cabsi weyn ay maaragtay ay dul saarantao diyaaradihii droonka ay maaragtay ay ugaarsanayaan. Marka shabaabka meesha ku jira wax awoodahoo badan oo leeyahay male. Haddii ay Cadale laga soo dhaqaaqay iyo Shabeellaha Dhexe intaba waxa waaye kuwa kalena meesha kuma jiri karaan, waayo waddooyinkii ay mari lahaayeen ama ay ku baxsan lahaayeen ama gurmadka uga imaan lahayen ama sahayda iyo logisticada ayaa ka xirmayso. Marka go'doonay noqonayan kuwa xataa Ceelbuur joogo iyo muxuu ahay Ceel La Helay kuwa u dhow iyo kuwa Xaradheere iyo kuwa Ceeldheer, intaba waxay noqonayan go'doonay noqonayan haddii Aadan Yaabaa la qabto.
Haddii ay dhacdo in dagaaladan lagaga saaro Al-Shabaab deegaanada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, waxaan la ogeyn sida ay gobollada Koonfur Galbeed, Jubbooyinka iyo Gado ay diyaar u yihiin iyaguna in ay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo culayska ay ku keeni karto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhegeystayaal barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.